Wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa isboortiga maxaa update. Ninkii ahaa Karim Mustafa Benzema ayaa maanta birthdaygiisa 38 jir ayuu noqday. Isagaa haysto meel walba social mediaha. 967 game oo uu ciyaaray ninka xirfadiisa, 506 goolna waa dhaliyey, 220 goolna waa assist gareeyey oo waa caawiyey Karim Mustafa Benzema. Abaalmarino badanna waa lagu guuleystay, hadday noqoto koobab, hadday noqoto Ballon d'Or. Shan jeer wuxuu haystaa UEFA Champions League. Champions League Real hadaa aadidba koor orda ku yahay. Shan jeer sidoo kale wuxuu haystaa Club World Cup-ka, afar jeer wuxuu haystaa horyaalka La Ligaha, afar jeer Ligue 1-ka Faransa, afar jeer UEFA Super Cup-ka, afar jeer Supercopa de España, saddex jeer Copa del Rey ayuu ku guuleystay, laba jeer wuxuu ku guuleystay Trofeo de Champions, hal jeer Copa de Faransa, Ballon d'Or hal jeer uu haystaa, FIFA World Cup hal jeer uu haystaa, UEFA Nations League hal jeer uu haystaa, Sacuudi Carabiya Pro League hal jeer uu haystaa, Sacuudiya Cupna hal jeer uu haystaa. Karim Mustafa Benzema waa ninka labaad ee ugu goolasha badan Real Madrid marka laga yimaado Cristiano Ronaldo, waana ninka ugu caawinta badan Real Madrid historyga, waa ninka ugu caawinta badan Real Madrid. Ka waranay Karim Mustafa Benzema ka hadlayna, 967 game la ciyaaray xirfadiisa, 506 goolna waa la dhaliyay, 220 goolna waa la assist gareeyay. 38 jir ayuu noqday Benzema, oo hadda waxaa lagu leeyahay ninkan 2026-kii free ayuu noqonayaa oo meeshuu buu aadi karaa, cidii doontaana qaadan karta Benzema. Marka waa maalintiisa, 38 jir ayuu noqday. Happy birthday ayaa lagu leeyahay ninkan, waana mid ka mid ah greatest, mid ka mid ah waayo footballka ugu fiicnaa Karim Mustafa Benzema. Koob waa iska dardashta ninkan, koob hadduu maaragtay xidig ooma yahay ninkan waa qaatay. Waraa fiiri, Champions League shan jeer lagu guuleystay, Club World Cup shan jeer, La Ligaha afar jeer, Ligue 1-ka afar jeer, Super Cup afar jeer, Supercopa de España afar jeer, afar loo ka kac ninkan, Del Rey saddex, Trophy de Champions labo, Copa de Faransa hal, Ballon d'Or hal, FIFA World Cup hal, UEFA Nations League hal, Saudi Pro League hal, Saudi Cupna hal. 38 jir ayuu noqday. Marka waana ninka labaad ugu goolasha badan Real Madrid marka laga yimaado Cristiano Ronaldo oo ninka koowaad ah. Sidoo kale waa ninka ugu caawinta badan historyga naadiga kubadda cagta Real Madrid. Marka Mustafa Benzema maalintiis ayay aheedoo 38 jir ayuu noqday. Karim Endrick ahaa waxaa lagu leeyahay isaga xitaa Olympique Lyon iyo Real Madrid isfahamkooda waa uu dhacay. Ninkan amaah ayuu ku bixi doonaa ilaa June, Janaayo bixi doonaa, ilaa seasonka inta ka dhiman amaah ayuu xaggaas ku aadi doonaa. Waatuu Xabi Alonso dhahay kulankiisa ugu horreeyay aan kusoo bilaabay inuu qaab ciyaareedka soo bandhigo, aad baan ugu farxay. Micnaha waa socotaa waa ninkan. Enzo Maresca ayaa waxaa laga dawaday ilaa xalay ilaa maantaba inuu aadi doono City. Marka saxaafadda moogta warka ayaa kaa og. Fabrizio Kaad wuxuu leeyahay ninkan waxaa wareysigii laga qaaday, wareysigiisa maanta waxaa qayb ka ahayd: ma ballan qaadi kartaa next summer ama next season inaad Chelsea sii joogi doonto? Absolutely yes uu leeyahay, waa sii joogi doonaa weli, meel u socda ma jirto. Marka wax badanaa meesha ka jiro. City oo kale Guardiola xitaa waxaa leeyahay wuxuu sheegay ninkan bedelkiisa inuu yahay. Wuxuu leeyahay aniga ninkii bedel lahaa ninkan waa meel kale ha ka raadinna. Marka isagana maanta waa lagu rido waxa la horta sanadka dambe iska daa City waxaas, sanadka dambe inaa horta joogaysta xaggan ma ballan qaadi kartaa macnaha. Wuxuu leeyahay haa, absolutely, xaggan sii joogi doonaa haddii madaxda aysan wax bursi wax aysan imaan. Aniga wuxuu leeyahay xaggan waa qorsheyga, waan sii joogi doonaa uu leeyahay, qorsho kale hadda ima diyaarsan. Marka ninkan asaga xitaa mujida su-aasha waa bilaabatay iyo macnaha ninkan wax iska cad waa. Antoine Semenyo isaga naftirkiisa waxaa lagu leeyahay chance ayuu u haystaa Janaayo uu kaga tegi karo Bournemouth yarkan. Marka 60 xitaa waxaa leeyahay 65 milyan ayay ninkan ku dooneysaa Bournemouth lacala haddii uu baxayo. Ogow hadda Semenyona go-aankiisa kaliya la sugaya. Bournemouth inta waxaa loo leeyahay kaliya waxay sugaysaa Semenyo go-aankiisa. Hadduu dhaho waa baxa, waa bixi karaa. Waxaa lagu leeyahay Man United iyo Man City labadaba saddexdii maalmood u dambeysay ayaga ay wada hadal kula jiraan Antoine Semenyo. Marka labadaas nidaa isku haystaan City wixiin xasidnimo miya Doku waa haysatiin, maxaa ninka intay geenaysiin United bara wing backan ha u dheelay. Marka waxaa lagu leeyahay labadaas Manchester ayaa ninkan isku haystaan, waxaana macquula Janaayaba inuu dhaqaaqo. Waxaa lagu leeyahay breaking waaye, Matthijs de Ligt iyo sidoo kale Harry Maguire labadaba weli waa unavailable waaye. Amorim ayaa xaqiijiyey, wuxuu leeyahay kulanka hadda lama heli karo Maguire iyo sidoo kale De Ligt, labadooda waa maqnaan doonaan uu leeyahay. Marka ayagaa cidda naf ahaayeen, haddana meesha ma difaac laan kasii dhacday. Martinez soo laabta, laba nin muhiima sii laabta aa sii baxeenbo. Maguire iyo De Ligt. De Ligt seasonkan waa difaac ugu fiicnaa Man United u ahaa seasonkan, taakalada uu sameeyey waxyaaba badanaa guuleystay, asaa laga soo calaamadeynaya. Marka wuxuu leeyahay Amorim Harry Maguire iyo De Ligt labadoodaba Ma heli doono oo dhaawac ayay kusii maqnaan doonaan. Arteta oo ka hadlayay Victor Gyökeres wuxuu ku leeyahay wax badan oo wanaagsan oo positive ayaan ka arkay ninkan labadii game u dambeysay. Aad buu naadiga ula soo qabsaday, aad buu maarata u dagaalamaya, aad buuna noo caawiyaa. Marka wuxuu leeyahay labadii game u dambeysay laba ninkan arkaba inuu naadiga la qabsaday. Waxaan rajeynayaa weliba goolashiisa inuu hore ka bilaabi doono ninkan. Marka ma dhawo meeshaan wax badana laga sugaa, wax badana laga sugaa. Amorim oo ka hadlayay arrinka Bruno Fernandes interviewgiisa iyo waxyaaba maalmahan uu ninkan ka hadlayo, isagoo dhahayo madaxda inay diraanay rabeen aniga, laakiin Amorim hadalkiisa unbaa ku joogay. Waxyaaba badan uu ka hadlay Ruben Amorim oo ku aadan Bruno Fernandes. Marka wuxuu ku leeyahay hadallo kala duwan ayaa jira oo naadiga ka hor interviewga iyo sidoo kale after interviewga ah oo ku aadan Bruno, yacni xaaladiisa iyo waxa uu dareemayo isaga. Laakiin wuxuu leeyahay anaga waanu ka fognahay xaaladaas jirto, sababtoo ah waan ognahay, uu leeyahay, qaylidiisa, waan la hadalnay isaga wax badan. Aniga ahaanna wuxuu leeyahay wax badan ayaan kala hadlay mustaqbalkiisa, taasina waa wax iska cad, waana wuxuu isaga ka dhawaajiyey. Marka wuxuu leeyahay saxaafadda iyo hadalka asiga uu sheegay oo in yacni maaragtay naadiga kuwa iska leh ay rabeen inay baxaan, waxaas gooni waayo ku leeyahay. Laakiin aniga tayada markaan ka hadlo, wax badan ayaan kala hadlay mustaqbalkiisa, waana sababtuu xaggan u joogo. Taas asaga Bruno buu sheegay midaas. Wuxuu leeyahay macalinka dartiis lan ku jooga maane meeshan go'aana laga qaato, leeyahay. Marka Amorim wuxuu ku leeyahay ninkan arrinkiisa xitaa waxaa maanta arkaya Ferdinand oo wareysanaya Bruno, nin waxa la adiga gacmaha taagtaagaysid iyo khayradan badan maxay tahay? Bruno wuxuu ku leeyahay kulanuu soo qaatay, kulankii iga maqan wareysiyu maanta Ferdinand siiyey. Wuxuu leeyahay albitra ciyaartaas haye ayaa intuu xitaa ila soo sinto wuxuu idhahay waad qaylinaysaa haddana gacmaad turtuuraysaa Bruno, bal isdejiyo idhahu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay dabeecadeyda waayo, xumaan igama ah, laakiin waa yani dadka qaar way jiraan. Hadda aniga kula hadlayo muuqaalka duubaayo saas gacmaha way jiraan, qof markuu hadlaya yani gacmaha ka hadla waa jiraan, waa sida caadiga oo loo badan yahay waana. Marka wuxuu leeyahay reer Manchester dad badanaa ku eedeeya ninkan gacan tuugtuugaas iyo gacanta uu tuurtuuraayo iyo qaylada. War wuxuu leeyahay fiiri, kabtan ahaado ama yaadan ahaan, hadda wuxuu Ferdinand ku xitaa wuxuu leeyahay aniga hadda adiga kula sheekeysanayo waa kaas uu leeyahay gacmihii igama jidaha saa isma dul saara karo leeyahay. Ferdinand ku qosla xitaa. War wuxuu leeyahay waxaas waa wax caadi, waa spiritka. Marka Amorim wuxuu ku leeyahay qaylidiisa iyo waxaas waa wuxuu kabtan u yahay, xaggaana wuxuu u joogana waa wax iska cad, mustaqbalkiisana aniga wax badan waan kala hadluu leeyahay Bruno. Marka arrin badan oo fashilay ninkan, arrin badan oo fashilay. Xitaa waxaa laga weydiiyey Bruno Fernandes yacni xidigaha ugu badan, fiiri, top 5 player uu la soo ciyaaray ayaa wax laga weydiiyey ninkan, ama xitaa waxaa la dhahay shanta xidig ee aad ugu jeceshahay xitaa iska dhaafa la kuwa la soo ciyaartay, laakiin dhankaaga xidigaha is leedahay waa inaad la ciyaarto waad jeclaa lahayd, ama shanta xidig ugu fiican aad u aragto kuwee waaya la dhahay. Macnaha iskaba dhigaa la kuwa la soo ciyaartay, adigu shan xidig dooraa la dhahay bas. Wuxuu leeyahay Pepe, ninka Portugal waa xoole, bismillah, Pepe, Juan Manuel Mata, Paul Pogba, Cristiano Ronaldo, Antonio Di Natale. Wuxuu ku leeyahay shantaas xidig waa shan xidig mar walba inaan la garoon la galo aan iska jeclaabo. Shantaas xidig maba laga soo mari karo kuleeyahay. Marka waraysi badan, wax badan, wax badan uu ka hadlay. Xitaa Ruben Amorim uu ka hadlay Kobbie Mainoo, mogtahay wax walba waxbaa keenaya mogtahay. Amorim waxaa laga kari la'yahay cunuga fasax ninkaan January Mainoo January waxaa leeyahay waaba inuu baxay u badan tahay, Napoli uu aado. Rooney waxa uu yidhi ninkaas diri fasaxo Manchester waa lagu kala tegi karaa. Ferdinand wuxuu leeyahay saas oo kale. War xidigi dhan waxay taagan yihiin Mainoo waa mustaqbalka keliya hadda ee Manchester ku haray, hana loo daayo. Waxyar uu culus yahay isaga, laakiin macalinka waxa shaqadiis maaha. Marka waxaa laleeyahay arrinka waxaa taagan niyow Mainoo see ka yeeli doontaa oo ma fasixi doontaa, ma hayi doontaa isaga? Wuxuu habeen hore waxaa arkaya isagoo ka hadlaya Mainoo, wuxuu leeyahay Amorim yani Bruno Fernandes waxaa ciyaarsiiyaa uu dhahay ote fiiriya, ma dhici karto dhahay in Mainoo iyo Bruno aan isla soo ciyaarsiiyo laba oto, waayo burburiye ma laha uu leeyahay. Okay, mana dhici kartuu leeyahay in Bruno Fernandes bench aan geliyo oo Mainoo aan kusoo bilaabo, sababtoo waa kabtanka waana nin keliya maskaxda naadiga. Marka wuxuu leeyahay waa in wax aan xaliyo anaa laga rabaa, laakiin buuqa iga dhaafa. Ninka waa hadla wuxuu leeyahay Kobbie Mainoo arrinkiisa weli meel uma dhicin oo way soo taagan yahay arrinkiisa. Waa arki doonaa kulley mustaqbalkiisa wixii laga dhaho. Pep Guardiola xitaa waxaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay my future at Manchester City. Ha macnaha wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa uu leeyahay xilliyada ugu soo dhowba in ma aragtay oo aan quit sameeyo amaba aan ka tago Man City, waa macquul uu ku leeyahay. Macnaha waxaan adig Guardiola ilaa hadda inuu baxayo rasmi ma aha.
Maresca inuu imaanayaan rasmi ma, laakiin waxaa laisla gartay haddii Guardiola uu City ka tago ninkaas in lagu bedeli doono. Warka intaas waa, laakiin xilliguu baxaya ilaa asab ma sheegin. Jeremy Frimpong waxaa lagu leeyahay dib buu ugu soo laabtay Liverpool shaxdeeda oo injury ayuu ku maqnaa, laakiin hadda waa soo laabtaa lagu leeyahay Frimpong. Bruno mar kale wareysigiisa magaalka wareegaya maalmahan wuxuu leeyahay, isagoo ka hadlaya Paul Labile Pogba, waa ninka wuxuu leeyahay waa most complete midfielder that I've seen for a long time. Mjida, he has everything. Wuxuu leeyahay qadka dhexe ugu fiican ee weliba complete ah, dhammaystiran. Waa nin qad dhexe oo midfielder oo dhammaystiran waayu ku leeyahay ninkan ever aan arko ku leeyahay. Macnaha wax walbana waa uu samayn karaa Paul Pogba. Ninkan waa garoon, waa isla soo galay, waa isla soo ciyaaray ninkan waaweynka waay. Xabi Alonso wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay ninkii ahaa Rodrigo, wuxuu sameynayaa wax wanaagsan. Weliba maalmahan waxaan arkayaa, uu leeyahay, form fiican inuu ku jiro. Alonso iyo Rodrigo xaaladooda way soo wanaagsanaatay. Macnaha xaaladda hadday soo wanaagsanaatay xitaa aw Alonso adaa waxaa laga rabaa ninka line upkiisa inaad siisid. Ninka shaqadiisa dhan badbaadiye waa Alonso marka la fiiriyo, sababtoo ah kulan ninkan la buriri baa jirto, saas iyo saas loo kala wareejiyey, laakiin ninkaana kasoo gaaray. Marka wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha uu sameynaya maalmahan, well talented waaye, wuxuu la soo baxuu leeyahay qaab ciyaareedkiisa. Marka waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, xitaa intaana in ka badan inuu sii sameyn doono ninkii ahaa Rodrigo. Mama Alonso warkiisa waaweynka waaye. Ninkii ahaa Gabriel Jesus ayaa ka hadlay xaaladda Arsenal inuu ka tegi doono. Jesus wuxuu ku leeyahay halahaasan dhaawac ku maqnaa, ma doonayo inaan ka taga Arsenal. Waxaan dareemayaa, uu leeyahay, meeshan inay tahay meeshii ugu fiicneed. Weliba waxaan dareemayaa, uu leeyahay, meeshii aan ku dhammaysan lahaa xirfadeyda inay tahay. Waxaan sameyn doonaa, uu leeyahay, wax walba. Muddo ayaan dhaawac ku maqnaa, hadda ayaan soo laabtay, wax badana liila tacaalay. Marka wuxuu ku leeyahay ma fududa Arsenal inaan ka tago. Waxaan rajeynaya, uu leeyahay, xitaa inta inaan unfinished ku noqon doono oo macnaha banooniga xigay inta inaan ku dhammaysan doono ayaan rajeynaya. Ninkaa mudduu maqnaa, mudduu ka maqnaa Arsenal, sanad haddayba dhameenba. Hadda marka waa soo laabta, waa iskeenay odayga. Waxaa lagu leeyahay diyaaru u yahay, wuxuuna leeyahay Arsenal meela uga socda ma jirto, weligay fans Arsenal baa ahaa, waana ahaa doonaa, buu leeyahay. Ninkii ahaa Ruben Amorim, niyow ninkan waxaa lagu haystaa maalmahan, niyow back four dheel iyo ma dheelay fiir, waa nin weyn niyow. Horta xidigaha Manchester ayaga wax badanaa ka khaldan. War ninkaa macalin ma yahay? Ma loo dhiibo maamulka? Faraha uga qaado, suuraba ha yeelo. War naadiga meeshuu raba hala galo. Top back four dheel iyo back two dheel iyo back five dheel iyo war ninkaa falsafadu wataa, falsafada asaa iska leh. Ama Diallo waxay arkay kulankaa hadda ugu dambeeyay Bournemouth dhahayo garoonka dadka waxay arkaan, uu leeyahay, bis shaxda macalinka oo lasoo bandhigo social media. Garoonka intaa ku jirna waxaan arkay, uu leeyahay, kulamo qaar mar shan difaac aan dhelno, mar afar aan dhelno, mar saddex aan dhelno. Waxaas taadkada macalinka waa ku leeyahay. Intuu imaana wuxuu ku leeyahay naadiga mujidina xaggaasi ka socdaan, saas ha loo dheelo. Marka wuxuu leeyahay wax badana laga filaya. Hadda ninkan waxaa lagu haystaa, waxaa ku keenay back four dheela lagu haystaa, maadaama Mbeumo iyo Amad ay baxeen, afar difaac caadi dheel, shaxdaa la idhaafuu leeyahay. Waana saxda, ninka asaa tababaraa, wixiisa u dhaafa, suu raba ha u maamulo, meeshuu raba ha la galo naadiga. Marka kule Man United ayada naftirkeeda wax badanaa ka qaldan marka la fiirsho dhanka macalinka, sababtoo ah macalin le maanta inaad ka daba wareegto, ka daba qayqaysid maahan mogta adig. Ninka waa u dhiibatay, wuxuu raba ha sameeyo, faraha ka qaad. Marka kule waa arki doonaa. Chelsea fiiri, no Chelsea naftirkeeda xoogaa waxbaa si ka ah. Seasonka hadda socda waxaa lagu leeyahay Chelsea goolasha ay dhalisay, fiiriyaa, goolasha ay dhalisay toddoba gool oo ka mid ah, warsee camal, laakiin war ukaadi, toddoba gool oo ka mid ah Chelsea seasonkan goolasha dhalisay waxay ka heshay difaacyada ka yimaadeen. 16 goolna waxay ka yimaadeen qadka dhexe. Hal gool keliya ka yimid strikerada ama dhelisin. Premier League markii laga hadlayo hal gool bis ay striker u dhaliyay Chelsea. Inta kale 16 gool waxay ka yimaadeen qadka dhexe, toddoba gool waxay ka yimaadeen difaacyada. Maxaa see camal, macnaa Chelsea weerarkooda ma fadhiya miya? War Ilaahay amarkiis, weerar nimanka weerarka ku liitaana laleeyahayba. Chelsea warkeeda waaba bismid oo striker dhan gool laga helay Premier League, qadka dhexa ugu badan, qadka dhexe markuu dhinaca garbaha waa ku darayaan. Marka kulli intaas updates ka gedina asxaabta qaaliga, bal habeen wanaagsan.